Maamulka degmada Dayniile uu wajahaya fashilkii ugu darnaa iyo xaalad quusoo laga soo warinaya degmadaas ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago saaxiib yaal. Soo dhawaada. Marka hore, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa laga soo warinayaa in ay ka jirta xaalad quusa oo maamulka dhankiisa ah, isla markaana shacabka ku nool degmadaasi ee ku dhaqan ay ka quusteen maamulkoodii ama hogaankii loo igmaday mas-uuliyadda shacabka badqabkooda ahaa. Ha yeeshee waxaa la soo warinayaa in ay fashilmeen maamulka kadib markii ay dayacmeen shacabka reer Dayniile, isla markaana ay wajahayaan duruufo iyo xaalado aada u adag oo xitaa halis ku ah naftooda. Bilihii, toddobaadyadii iyo maalmihii ugu dambeeyey degmadaasi waxaa ka jira xaalado quusa, islamarkaana shacabka reer Dayniile ay kaga cabanayeen maamulkooda in mas-uuliyaddii uu qaaday ay ku noqotay mid fashil ah, islamarkaana aysan raali ka ahayn in maamul ay usii haadaan maamulka haatan jooga degmadaasi. Qaar ka mid ah shacabka reer Dayniile ayaa Dalbilow sheegay in degmadaasi ay ka jirto habeenkii markii la gaaray xilligii dambe guryaha loogu soo dhaco, islamarkaana shacabka ay sheegeen in ay usoo dhacaan rag xiran tuutaha qaranka, ha yeeshee aysan aqoon halka ay ka socdaan. Waxayna sidoo kale sheegeen in habeenkii guryahooda loogu dhaco, maalinkiina wadooyinka lagu dhaco. Laamaha ammaanka ee degmada Dayniile oo hawshoodii ahayd weli kamaysan hadal, waxna kamaysan qaban. Maanta ayay ahayd saacado ka hor markii degmadaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in degmadaasi uu ku ahaa deegaan, ha yeeshee ay dhexda u galeen qolo tuugo ah, isla markaana la sheegay in ay ka dhaciyeen moobeelkiisa. Isku adkeen iyo la dagaalan kadib wiilkii waxaa la sheegay in lagu dilay hubka noociisa loo yaqaana baskoolada, waxaana falkaasi geystay sida la sheegay nin xirnaa tuutaha qaranka. Xaggee ayay jiraan laamaha ammaanka ee degmada Dayniile iyo maamulkii mas-uuliyadda shacabkaasi qaaday ee loo igmaday, islamarkaana dayacay shacabkooda, kana warheenin dhaqdhaqaaqa iyo ammaanka oo aada usii xumaanaya, taasi oo ay ka jirto degmada Dayniile, islamarkaana xaaladaha ammaan darrada ay wajahayaan shacabka degmada Dayniile? Waxa ay ka mid noqotay degmooyinka ugu halista badan. Haddii aysan maamulka isbeddel dhab ah la imaanne, waxaa cad in ay noqon doonto goob tuugadu ay isku bahaysato, shacabkana lagu dhibaateeyo. Haatan dhibka loo geysanayo mid ka daran ayaa laga filan karaa haddaysan maamulka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee degmadaasi isbeddel dhab ah la imaan.